In this lesson, let's try to study when the English word ends in AL or A double L. AL or A double L pronunciation or sound. Siday u dhawaaqaan waxaa loo yaqaano af Ingiriisiga markay israacaan labada xaraf ee loo yaqaano A L amaba A laba L. Haddaad aragto af Ingiriisiga markay labadan xaraf israacaan, tusaale ahaan A L ama A laba L, waxaa loo akhriyaa qaabka tusaale ahaan o, qaabka noocaas oo shaqaysa o. Okay, oo waxa tusaale ahaan markaan ku leeyahay A L ama A laba L, kay doonto ha ahaatee, waxa weeyaan allba loo akhriya, sida tall, fall, hall, ball, call, waa wada o weeyaan. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa af Ingiriisiga markay labada xaraf isku xigaan qaabkay u shaqaynayaan, oo waa qaabkii waa o o o, all, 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 all. Okay, if you see in English words A with L or A with double L is pronounced all. Okay, like this. Tall, fall, hall, ball, call. Qaabka noocaas ayuu shaqaysaa. Okay, marka tall macnuhu muxuu noqonayaa? Waa dheer ama dheraran. Fall waa soo dhicitaan. Okay, inuu marka soo dhaco. Hall waa hoolka caadiga. Okay, ball waa kubadda. Okay, call na waa wicitaan ama u yeedhitaan. Okay, haddaba haddaan macnaha sii raaco, kaba soo qaad iminka mid ku dhammaanaysa. Iminka kuwan waxay ku dhammaanayaan laba l, laba l, laba l, laba l, laba l, qaab noocaas u shaqaynayaan. Iminka tusaale ahaan mid ku dhammaanaysa l quraata waxaa ka mid a, tusaale ahaan waxaa ka mid a ta loo yaqaano talk. Iminka talk kaba soo qaad, talk waa a l quraata maarta. Okay, oo waxa weeyaan halkaa macno kala kusi jira. Iminka tusaale ahaan markaan ku leeyahay talk, horta a l waa o, oo taa waa isla fahnay. Sidoo kale waxaad ogaataa hadday kelmadda Ingiriisku ku dhammaato l iyo k, labadaa xaraf, in esha aan lagu dhawaaqaynin mar walba, esha inaan lagu dhawaaqaynin, oo a eshi baa laysku dhahayaa oo garanay. Iminka tan oo kale waa tan la lahaa tall, ayadoo oo leeyahay, haddana la-dii waa la yar muujinaya ama eshi waa la yar muujinaya, waa tan la leeyahay tall, sax. Laakiin markay kelmaddan markay eshi markay k kasii dambayso, eshi way aamusa automatically, si toosa ayay eshi u aamusa, oo waxay ku ekaanaysaa un inay oo ahaato, sida tusaale ahaan talk oo kale, talk. Waxaa kaloo ka mid ah tusaale ahaan waxaa kaloo ka mid ah walk. Maarata iminka tan noqonaysa talk, iminka walk, talk, meesha maxaa ku jira? Af Ingiriisigaba hadday israacaan l iyo k, asalka bannaanba hadda waa l iyo k, esha la akriyi maayo, esha waa la aga aamusaya, sababtoo ah eshaba haddii sidaa k uga dambayso, qaabka noocaasa hadday eshaba k ka dambayso oo ay qaabka uga dambayso, esha lagu dhawaaqi maayo. Okay, markaa tusaale ahaan kaba soo qaadinka l iyo k meesha ay israacaan, gaar ahaan ereygu sidaa ugu dhammaado qaabka noocaasa, l iyo k, eshu marlayba way aamusan tahay oo lagu dhawaaqi maayo, keliya hadi keeduma la muujinaya. Balaan ku horso walk, talk. Okay, sidoo kale iminka kasoo qaad, soo tani call maaha, call, call. Ka'da soo maxay? Ka'daasi waxa weeyaan af Ingiriisiga haddaad aragto, af Ingiriisiga haddaad aragto waxa loo yaqaano xarafka c, c waa c oo naqaanaa, c waa c. Okay, waa yahay.
Oo dee waa C loo akhriyo, laakiin hadda kaaba noqotayoo waa tan la leeyahay call. Markaa talow kada maxaa ka dhigay? Kada waxaa ka dhigay af Ingiriisiga C-da afar jeeruba C loo akriyaa: markay sidaa u socoto keligeed, markay xarafka E wadato, markay xarafka I wadato iyo markay xarafka Y ay wadato. Afartaa jeerunbay C-du noqonaysaa C, sidaan hore soo qaadanay ean kusoo sheegnay casharadana hore YouTube-ka. Saa laajigeed haddii wax kale ku xigaan, ka bay noqonaysaa, sida call, call. Okay, soo maartid? Insha Allah qaabka noocaas lagu dhawaaqdaa af Ingiriisiga. Waxa weeyaan markaad doonayso inaad barato kelmadaha sare, kelmadaha sare inaad barato markaad doonayso ama si aad kor socoto, waxaa qurux badan inaad base-ka hoose kasoo bilowdo, base-ka hoose inaad kasoo bilowdo. Start from the zero to up, from the bottom to up, up, upside, okay.